قتلوهم، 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 قتلوهم.
Maama fariisade.
ومن يتق الله، ومن يتق الله، ومن يتق الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. والذي أخرج المرعى إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها. بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله خير حافظا، الله خير حافظا، الله خير حافظا، الله خير حافظا، هو أرحم الراحمين، هو أرحم الراحمين، هو أرحم الراحمين. ولولا إذ دخلتم نفسك قلت ما شاء الله. اللهم خير حافظا، هو أرحم الراحمين. حافظ من الشيطان الرجيم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله، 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 ما شاء الله. Isha Ilaahow buri, isha ما شاء الله. Xasadka ishiisa Ilaahow buri, isha xasadka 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 Ilaahow buri. Khayr badanaa bay leeyihiin, astur iyo xishood iyo xijaab badanaa bay leeyihiin, Alla diin badanaa bay leeyihiin, Alla kacabsi badanaa bay leeyihiin, qurux badanaa bay leeyihiin, akhlaaq wanaagsana ayay leeyihiin. Maasha Allah lama oranayaan, maasha Allahu lama oranayaan. Oo maxay maasha Allah oran waayeen? Sow xasad maaha xasad? Isha xasadka Ilaahow buri, isha xasadka Ilaahow buri, isha xasadka Ilaahow buri.
Kor u dhaha maasha Allah. Dadka meesha fadhiya ee Qur-aanka Ilaahay u fadhiyo, kor waxaa u tidhaahdaan maasha Allah. Ku duwa shaydaanka. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, laa quwata illa billah. Xasad inta min aqalla minka maalan walada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkani tartiib tartiib horay wad. Halkani waa xaruntii aan ugu talagalnay kumeelgaarka ee magaalada Muqdisho. Sidaan horey u sheegay, waxaan ugu talagalay inaan aado cimrada insha Allah. Kadibna waxaan go'aansaday inaan walaalahayga muslimiinta ah uga faa'iideeyo shaqada Ilaahay ii dhiibay ah in dadka aan Qur-aanka ku akriyo, taasaanu kala kulannay in badan cadaawad fara badan, xasad badan iyo oo ka imanaysa jaahil qof ah iyo qof diin sheeganaya. Sida horey baad u ogeedeen, waxaan leenahay raggii lahaa wadaadku waa jinniyu ku shaqaystaa, waa sixiroole, waxaan leeyahay waxaad nagu xasdaysaan waa fadliga Ilaahayna siiyey. Haddaad hadalkaa tiri ilowdayna, dulmigaaga annagu waanu ku cafinay, laakiin maan iloobin dhawaaqaagii, maan iloobin. Sheekh Beenaale iyo xertiisa iyo wiilashuu khamiisyada u soo geliyey ee ay gaaray inay yidhaahdaan Sheekh Cabdilxaq waa Kiristaan. Waxay gaareen nimanka inay yidhaahdaan shiiku diinta kiristaankuu haystaa, gaalo, gaalaa wax soo bartay, gaalo. Walciyaadu billaah. Buqdigaaga iyo xiqdigaaga iyo xumaantaada ma waxay kuu geysatay inaad qof muslima ku tilmaamto kiristaan? Fiidiyowgaa wuxuu ku jiraa YouTube-ka, waxaa soo dhigayna waa Shiikh Beenaale, wuu isgaranayaa, iyo ilmihii uu yidhi sidaas sameeya. Waanu cafinay, qalbiga waxba kuma hayo, laakiin maan iloobin, kuma iloobin. Dadkii la qalday ee la yidhi shiiku jinniyu ku shaqaystaayo waa saaxir, kuwa sidaa yidhi khayrka Ilaahay ila doonay ii quuri waayeen, khayrka iyo nicmada Ilaahay ila doonay ayay ii quuri waayeen. Dadka halkaa fadhiyana waa addoommada Ilaahay, cidday soo aadeenna aniga maaha, Allah ayay ka soo doonteen Qur-aankiisa inuu ku daweeyo. Anna waan la shaqaynayaa. 1 malyan oo qof hadday timaadana Qur-aanka waa saaraya, hal qof hadduu yimaadana Qur-aanka waa saaraya. Kollay dad baa u samaystay khamiiska u gashtay inay dadka dulmiyaan oo ay ku xadgudbaan. Annagu cafis baad naga tihiin. Shaqadii way socotaa, ilaa ka dhintana waan wadi doonaa. Ninkii hadalka beentaa faafiyow, farriimahaagu way soo gaareen inaad tidhi haya cafiyo shiiqa, qalad baa ka galay, haya cafiyo, cafis cafis. Laakiin fiidiyowgaad beenta ku sheegtay eed YouTube-yada gelisay ee tiri waa saaxir, jinni buu soo dejiyaa, kaas intaad meesha tagto waxaad tidhaa shiiqa waa ku qaldamay, been baa ka sheegay, sidaa dad ku dheh. Haddaad dhahdo iyo haddaadan dhihinna waa isuu kaymid weeyaan. Cidaan waxu haysta male, waana cafiyey. Magaalada Muqdisho raggii daalimiinta ahaa ee hooyooyinka masaakiinta lacagta ka gurtay ee labada labada boqol oo doolar ka qaaday ee Hargeysa soo aaday, soo doonay aniga, ay farriintooda ay soo gaartay inay lacag ka soo aruuriyeen indhoole iyo curyaan iyo qof waalan iyo masaakiin aan waxba haysan ee yidhi Sheekh Cabdixaq baan keenaynaa. Markay aan ogaaday daalimiinta, waxaan idhi nimankani waa tuugo, lacagtay aruurinayaana way ku qayilayaan, anigana shaqo kuma lihi, dadka lacagtooda ha ka doonteen. Nimankii sidaa ahaa waxay soo kaxaysteen nin igu yidhi ii duceey, dadkaan Qur-aanka saaraya oo Ilaahay sabab iga dhigay shaqada uu hayo oo wanaag aan wanaag ku ogaa wanaag ayay soo kaxaysteen, iyagoo ka dhigaya Sheekh Cabdilxaq iyagoo ka dhigaya. Kismaayay geeyeen, Baydhabay geeyeen, Xamar bay keeneen, iyagoo dhahaya waa Sheekh Cabdilxaq ama Sheekh Cabdilxaq waa soo diray. Xogtana halkan aan ka helay, xogta halkan aan ka helay. Waxaan leeyahay ninkii Ilaahay ii baryay yidhaah shaqada uu hayo maanta aan sababta ugu ahayo, kumaan ballamin dadka inaad ka qaaddo $40 iyo $30 iyo.
Iyo $100 iyo $200. Ballankaan gallay wuxuu ahaa waxaan isla ogeyn adiga ka rabbigaaga. Markay ninkaasi keeneen oo uu ninkii ka farabaxsaday, haddana laba nin oo aniga ila shaqaynaysay oo cilaajka ila joogtay, ninna aan qur'aan saaray isagoo xanuunsan, ninna uu shaqo igu yimid oo ila shaqaynayey, ayay soo kaxaysteen. Halkanay keeneen, waxay dhaheen Sheekh Cabdixaq waa soo diray, iyagoo dadka ku baaranaya. Waxaan leeyahay labadaa nin way isgaranayaan, ninkii horena wuu isgaranayaa. Aniga Sheekh Cabdilxaq, Cabdilxaq magaca ninkii Ilaahay siiye waa aniga. Haddaad mooddo shaqadaan hayo inaan soo bowsaday ama aan riwaayad iyo maaragtay koobiga aad waddaan, koobiga idinku aad waddaan eed Cabdixaq koobiyeynaysaan, haddaad mooddo inaan soo koobiyeeyey, ma aha. 15 oday ayaa waxaan ahay sheekh. Ha ogaado shaydaanku inaan ahay aalad sheekh. Awowgay aabbihii waa sheekh, farax ka faracna sheekh baan ahay. Anna Ilaahay tuftii awowayaashay iyo dadkay qur-aanka saari jireen xariggii soo xirnaa ayaa Ilaahay ila doonay, idinkana Allah idala doono. Waxaan leeyahay nimanka in badan magacayga ku qaraabanayay, laynkiinnii wuu dhammaaday. Cabdixaqna wuu yimid, dadkii horay ugu tegayna anigu Kismaayana ma tegin, Baydhabana ma tegin, Xamarna haddaa igu horraysa, shalay iyo maantaan joogaa. Ma waxaad gaarteen qur-aankii kitaab isbaaradii la dhigan jiray dariiqyada? Ma qur-aankii bay dhex gashay? Qur-aankii kitaabkii bay intay dhex galeen bay Suuratulbaqara iyo Yaasiin dhexdoodii ayay isbaaro dhigteen. Ka warrama dadkaa, ka warrama ninka ka warrama Suuratulbaqara iyo Yaasiin inta u dhaxaysa isbaaro dhigtay oo yidhi $200 keen, geedo la soo shiishidana dadka waraabiyey. Adeer, wuu dhammaaday laynkaaga, wuu dhammaaday. Iska guur, iska guur. Insha Allahu tacaala inta timidna Ilaahay waa shaafinayaa, inta soo socotana Ilaahay waa shaafinayaa. Intaad igu qaraabatayna cafis baa iga tahay, cafis. Intaad magacayga ku qaraabatay oo dad badan aad ku dhacdayna waxba kuuma haystee, qaraabkaagii waa dhammaaday, wuu dhammaaday qaraabkaagii. Insha Allah, Allah idin shaafiyo, Allah idin shaafiyo walaalayaal. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rajaynayaa maalintan bilaabay xaddeeda kale cilaajkooda xubaan rajaynayaa. 7 maalmood baan u malaynaya shaqadan aan sii wadi doono. Haddii Ilaahay dadka baryadooda aqbalana, haddii waxaa weeye iyagoo maarata waxaa laga yaaba in Ilahay aqbalo oon ku sii dara laga yaabaa. Waxaan leeyahay shayaadiinta Ilaahay baanu ballan kula galnay inaanu ila dirirno. Shayaadiinta jinniga, kuwooda Yahuudda iyo Nasaarada, suxarada kufaarta ee Ilaahay ku kufrisay ee ummaddii wereerisay dadkii Soomaaliyeed, ama maaragtay ha noqoto maaragtay guud ahaan toddobada arlada qaaradda ay ku fadhiisa Soomaaliya, sixir ayaa harakeeyey, waa la isxasday, dunuubteenna meel saray gaartay. Waxaad ogaataa hadday dadku wanaagsanaadaan dalkana waa wanaagsanaanayaa. Anigu waxaan ka imid Hargeysaan ka imid, xukuumaddaa ka jirta, dowlad Somaliland ayaa ka dhisan. Dowladdaasi waxaa qiimaha iyo sharafta u yeelay ay casiimada iyo horumarka u gaartay shacabkeeda weeye. Shacabkeeda wanaagsanaaday, amnigoodana Ilaahay u wanaajiyey. Waxaa la odhan karaa maanta waxaa annaga naqarribay oo heerkan dunuubtayada gaarsiiyey waxaa weeyaan waa shacabka weeye, shacabka. Waxaan rabaa inaan farriin ku gaarsiiyo meesha aan ka nimid. Habeenkii qofka 10 saac habeennimo hadduu laamiga seexdo, Ilaahay baan ku dhaartay inaan la dhehaynin maxaa tahay, xaggeed u socotaa. Hadalkaa ma fahamteen? Yaa dadkaasi 9 bilood bay ku dhasheen, dalkooday hagaagsadeen, horumar bay ka gaareen inay dadka amnigooda sugaan oo ummaddu ay noqoto ummad aanan isdulmin, qofka qof dulmiyana gacanta lagu dhigo. Marka waxaa leeyahay anoo ka faa'iidaysanaya, Ilaahay hortiina u hadlaya, aan cid bini aadan uga eexanaynin, annagaa isqarribnay. Dadka koonfur deggan iyagaa isqarribay, iyagaana heerkaa isgaarsiiyey.
Kuwa maaragtay Somalilandna iyagaa, walaalayaal, heerka ay marayaan isgaarsiiyey. Waxaan dadka u sheegayaa, haddaad adiga wanaagsanaato, gurigaagana waa wanaagsanaanaya, haddaad xumaatana gurigaaga waa xumaanaya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan xukuumadda Somaliland in Ilaahay subxaanahu wa tacaala amnigooda u siyaadiyo. Walaalkaa lama xaqire, waa loo duceeyaa. Halkay gaareen meel ka sarraysa Allaha gaarsiiyo. Annagana aafada iyo masiibada nagu dhacday Allaha naga dulqaado. Waxaana haysta Allaha naga saaro. Waxaan galabsannay waan garanaynaa. Annagaa dunuubtan gallay, dunuubtan annagaa gallay. Ilaahayna waa noo sarrifay. Sarrifkeen waxaa la dhuuqayo waa maxay? Waa dembigaan gallay, sarrifkiisana dhuuqaynaa. Ilaa Ilaahay loo noqdo oo dadku Ilaahay u tooba keenaanna, arrinkeenna ma hagaagayo. Ilaahu arrinkeenna hagaaji, Ilaahu arrimadeenna hagaaji, Ilaahu arrimadeenna hagaaji, Ilaahu arrinkeenna hagaaji. Arrimaha muslimiinta Ilaahu hagaaji. Arlada oo dhanna Ilaahu noo hagaaji. Abaaraha naga saar. Xanuun baa yimi, abaar baa timi, dhimasho joogtaa timi. Maxaa sababay? Diinkoodii bay dadka ka tageen, diinkoodii, kitaabkii munasalka ahaa way dayaceen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dumiyey iyaga. Tawfiiq Allah ina waafajiyo, Allah ina hanuuniyo, Allah inoo naxariisto, insha Allah. Baaraka Allah. Maya walaal, maya, halkaa ku eke.